Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeenii afraad ee musalsalkeenii noo socda ee Heart of Stone. Laakiin intaan gudagelin, ha hilmaan muuqaalkana like saartid, subscribe-na soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Aan gudagalna marka. Xalqadeenii saddexaad waxay noogu dambeysay markii Miina ay Kiile ay ka raalgelinaysay qaladka ay ka gashay oo xumaan ay ka malaysatay, oo gacantiisa ayay qabsanaysaa. Isna aad ayuu ugu faraxsanaa inuu arkay inay gacantiisa ay haysato, waa uuna rumaysan la'a, wuxuuna rajeynayay in aysan ka foqin weligeedba. Halka dhanka kaleetana naagtii May ahayd ay kasoo noqonayso safarkii ay ku maqneed, waxayna arkaysaa in dahabkeeda dhan uu maqan yahay. Qofka koowaad ay uga shakinaysana waa wiilkeedii John, waxayna ku dhahaysaa: "Isoo sii dahabkeygii oo isoo bixi dhaqso." Laakiin isagu uu inkirayaa inuu dahabkeeda uu arkay, wuxuuna ku dhahayaa: "Ayaantan aa maqneed, naagaha shaqaalaha noo ah waa u bogi la-ah, waxaan u malaynayaa inay ayaga ay xadeen." Laakiin sida xaqiiqda asiga ayaa dahabka hooyadiisa xaday, laakiin gabar kamid a shaqaalaha ayuu hal faraanti u geliyey boorsadeeda ama shandadeeda si uu hooyadiisa u tuso, kadibna hadalkiisa ay u rumaysato. Sidii ayaana dhacayso, waa inay rumaysanaysaa. Gabdhihii shaqaalaha ayayna bilaabaysaa inay garaacdo hooyadiisa, laakiin mid la dhaho Mii ayaa ka baxsanayso, weliba ayadoo si xun u dilan oo oynayso. Laakiin John ayaa ka daba imaanayo, wuxuuna ka raaligelinayaa waxa asiga dartiisa ugu dhacay, wuxuuna ku dhahaya: "Waan ku qasbanaa inaan hooyadeyda been u sheego." Lacag ayuuna siinayaa gabadhii si hooyadiisa ugu sheegin. Kadibna maalin ayuu gabadhii Mii ahayd soo kaxaynaya, wuxuuna keenayaa baarkii Kiila, wuxuuna ku dhahayaa Kiila: "Gabartan ayaan si free ah kugu siinayaa, keliya gurigeyga ii soo celi." Laakiin Kiila shaqaalihiisa ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Gabarta banaanka u saara, ha nasatee." Si kadisana Kiila wuxuu bilaabayaa inuu soo weeraro ninkii John ahaa oo si xun u dilo. Kadib ayuu fahansiinayaa in Mii iyo gabdhaha lamidkaaba beec aysan ahayn, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddaad rabto in gurigaada uu kusoo noqdo, waa inaad ku bixisaa deynta qaab cash ah ee maaha inaad dadka aad ka ganacsato." Laakiin John wuxuu ku dhahayaa: "Aniga wax lacag dhan ah gacanta kuma hayo." Kiilana wuxuu ku dhahayaa: "Hagaag, waxaan qaadanayaa share-ka aad shirkadiina aad ku leedahay, sidaas ayayna kaaga baxaysaa deynta aan kugu lahaa." Laakiin John wuxuu ku dhahayaa: "Keliya aniga waxaan ku leeyahay share-ka shirkadeena 25%. Teeda kaleetana shirkadeena sanadkii oo dhan waxay soo saartaa 25 milyan oo keliya. Lacagta aad igu leedahana waa ay ka badan tahay intaas, weliba intaas ayaan dad badan ku qaybsanaa." Laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Maxay tahay sababta aad u rabto inaad share-kayga aad qaadato?" Kiilana wuxuu ku dhahayaa: "Wax aan ku qusaynin ha soo faragashanin." Johnna wuxuu ku dhahayaa: "Waan ogolahay, laakiin hal shuruud ayaan wataa oo ah inaan mar kaleeta isla dheelno ciyaarta qamaarka, qofkii guuleysta ayaana waxa oo dhan qaadanayo." Kiilana waa uu ka yeelaya, ciyaartii ayaana bilaabanayso. Labada wareeg ee horena John ayaa ku guuleysanayo, laakiin waa uu qishayay, laakiin cid dareemayso ma lahan. Wareegii ugu dambeeyey ayaana lasoo gaaraya, qofkii ku guuleysto ayayna ka dhignaanaysaa inuu ciyaarta uu ku guuleystay, laakiin Kiila ayaaba ku guuleysanayo. Johnna wuu qaraaraya, wuxuuna rabay inuu dilo ninkii Kiila ahaa, laakiin ciidamadiisa ayaa ka qabanayo. Kadibna banaanka ayaa loo soo saaraya. Markuu banaanka usoo baxna, wuxuuba arkaya gabartii Mii ahayd oo fadhido, waa uuna soo kaxaysanaya weliba xoog, waa uuna qasbayay, wuxuuna ku dhahayaa: "Dalka banaankiisa ayaan kaa iibinaya, waayo waxaan u baahanaa lacagan iskaga bixiyo deyntaas." Laakiin ayada waa ay naxaysaa, waa ayna qaylinaysaa si qof un uu maqlo oo uu u badbaadiyo. Laakiin nasiib wanaag Kiila ayaaba maqlayo, waa uuna kasoo gaaraya waqtigii munaasibka ahaa. Kadibna ninkii John ahaa ayuu qabanaya, dhulka ayuuna dhiganaya oo lugta ayuu xabadka ka saaraya, iskoolad ayuuna ku qabanaya, wuxuuna afka u saarnaa in ninkan uu dilo. Laakiin gacanyarihiisa ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Isdeji, ninkan dartiisa noloshaada ha u burburinin." Kiilana xabadihii ayuu wuxuu ku dhufanayaa hareerihiisa si uu u baqdin geliyo, wuxuuna ku dhahayaa: "Xabadda xigta madaxaada ka filo." Waa uuna kasoo tegayaa, waxaana soo wacaysa gacanyaradiisa una sheegaysa in eedadiisii Siida ee cisbitaalka ee taalo oo si xun loo dilay. Isna isla markii cisbitaalka ayuu imaanaya isagoo eedadiisa aad ugu cabsanayo. Gacanyaradiisa ayuuna wuxuu weydiinayaa waxa ku dhacay, iyadana waxay ku dhahaysaa heshiis ayay waxay isla galeen ayada iyo May, laakiin khilaaf ayaa soo kala dhexgalay. Kadibna May ciidankeedii ayay waxay ku amartay inay Siido soo afduubtaan oo ay garaacaan ilaa ay ka dhimato. Laakiin nasiib wanaag booliiska ayaa soo kala dhexgalay oo sidaa ayay eedadaada ku badbaaday. Laakiin booliisku way awoodi waayeen inay soo qabtaan May iyo ciidamadeeda maadaama ay baxsadeen. Maalinta xigtana May waxaa kadis ku noqonayo in ninkii Kiilaa uu dhex joogo qolka shirka ee shirkadooda, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan ahay mushtariga cusub." Iyadana waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Shirkadan aniga iyo wiilkayga ayaa leh, 45% share-ka aniga ayaa leh, 25% share-kana wiilkayga ayaa leh, inta soo hartana ninkayga ayaa leh." Kiilana intuu fariistay ayuu lugaha isdul saaranaya, wuxuuna ku dhahayaa weliba si degan: "Wiilkaada aniga ayuu iga iibsaday share-kiisa oo dhan." Mayna waa ay qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Meesha iga bax." Laakiin wuxuu tusinayaa warqado cadaynaya in shirkadda 25% share-keeda uu asigu uu leeyahay, sidoo kaleetana 30% share-ka uu gatay, shirkadana qofka ugu share-ka sarreeya uu asigu uu yahay, maamulana meeshan uu ka yahay. Wuxuuna ku dhahayaa: "Hadda anigaa maamulahaada ah, adigana agteeda waxaad ka tahay shaqaale oo keliya. Si fudud ayaana ku awoodaa adigana inaan share-kaada aan ku iibsado." Laakiin ayada waa ay xanaaqaysaa, waa inaad arbaaxaysaa. Mid kale ayay rabtay inay ugu celiso, laakiin gacanteeda ayuu qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Mid kale haddaad igu dhufato, gacantan kuguma sii taali doonto, waana kaa jebinaya."
Kadibna gurigeeda ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa wiilkeedii John oo si xun loo garaacay. Markay weydiiso waxa ku dhacana, wuxuu ku dhahayaa Kiila ayaa sidaan ii garaacay si uu xoog iiga saxiixdo sheerka aan shirkadeena aan ku leeyahay. Dabcanna been ayuu sheegayaa oo asiga ayaa sidaan isku galay si ay ugu noqoto marmarsiyo oo hooyadiis uga baxsado, si aysan waxba uga weydiinin sababta uu sheerkiisa u iibiyey oo ayna ula xisaabtamin waxa uu sameeyey. Laakiin lama filaanka intaa kuma ekeen, waxayna maqlayaan codad gabdho, waxayna arkayaan xoogaa gabdha ah uu Kiilaa gurigooda usoo diray si ula noolaadaan. Kiilana waa uu la socday, wuxuuna ku dhahayaa May, gurigan waxaan raba ayaan ka samaysan karaa, waayo gurigan aniga ayaa leh. Mayna waxay dareemaysaa inay wax kasta oo ay lahayd ay ku khasaartay, waxaana kusoo dhacaysa fikrad aad u la yaab leh si ay uga argoosato ninkan oo xoolaheeda dhan ay uga soo ceshato, oo waxay ciidankeeda ku amraysaa inay bumbo ay ku xiraan garaashka baarkiisa. Kiilana mar allaala marka uu soo galo ayay bumbadii meesha ku qarxinayaan, garaashkii oo dhanna waa uu burburayaa. Wax yar kadibna waxaa imaanaya meesha gargaarka degdega, saxaafaddana waxay ka hadlaysaa waxa ka dhacay garaashka baarka Kiila, waxaana maqlayaan dhibaatada Kiila ku dhacday eedadiisa Siida iyo Miina, waxayna galayaan xaalad aad u xun. Miinana deg deg ayay waxay ku imaanaysaa baarkii, waxayna rabtay inay ogaato xaaladda Kiila, waxayna arkaysaa in meesha si xun ay u baaba'day. Booliiska ayayna waxay ka ogaanaysaa in weli la helin ninkii Kiila ahaa oo ay raadinayaan. Iyadana waxay jebinaysaa xeerka booliiska oo waxay soo dhaafaysaa xariggii loo isteeyey inaysan soo dhaafin, oo waxay rabtay inay ayada Kiila gacanteeda ay ku raadiso, laakiin booliiska ayaa ka daba imaanayo, wayna u diidayaan inay meeshan ay kusii jirto, waayo waxaa laga yaabaa in waxyaabo waaweyn ay kusoo dhacaan. 3 beri ayaana kasoo wareeganayso raadinta Kiila. Ugu dambeynna waxaa la helayaa ninkii Kiila ahaa oo suuxsanaa oo dhagaxyada ku hoos jiray, waxayna u kaxeynayaan cisbitaalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Eedadiisa Siida ayaana loo sheegayaa in wiilkeeda Kiila la helay. Farxad ayayna la ilmeynaysaa. Markaa ayayna go'aansanaysaa inay Siida ay dhammaystirto wixii Kiila uu bilaabay, yacni argoosigii uu Mey uu ka argoosanayay. Ugu horreyna waxay sameynaysaa inay faafiso akhbaar ah in Kiila uu dhintay si ay ugu qancaan Mey iyo wiilkeedii John. Laakiin Miina oo kaliya ay u sheegaysaa in uu nool yahay Kiila, waayo waxay ogtahay inay aad ay u jeceshahay, beentaasna ay dhibaateyn karto. Miinana aad ayay ugu farxaysaa hadalkaas oo ilinta ayay cesho weynaysaa. Kadibna Siida waxay warqad u dhiibaysaa Miina, waxayna ku dhahaysaa warqadan waxaa kaa rabaa inaa u geysid wiilkayga Kiila, oo adiga ayaan kugu aaminay wiilkayga, waana inaad ka warqabtaa, waana kugu kalsoonahay. Miinana way uga mahadcelinaysaa inay aamintay oo ay ku kalsoonaatay, wayna soo baxaysaa. Siidana argoosiga ayay bilaabaysaa, waxayna wacaysaa duqdii May ahayd, kuna dhahaysaa aan isku imaano si aan kuugu celiyo xaqaadii uu wiilkayga kaa qaatay. Mayna waxay ku dhahaysaa waa arrin wanaagsan, waxayna isku raacayaan inay beri ay wada kulmaan. Subaxda xigtana Miina waxay imaanaysaa gurigii lagu qarinayay ninkii Kiila ah oo lagu daaweynayay. Markay aragtay inuu sariirta uu jiifo, dhaawacyo badanna korkiisa ay ku yaalaan, waxay cesho weynaysaa ilinteeda, hab ayayna siinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay. Bal maxay la jecel la isku sheegtay ayaa la jooga. Almuhiim asiga wixii farxadiisa ayaa muhiima, oo uuna ku farxaya inay dareenka ay u qabto uu u sheegatay, wuxuuna ku dhahayaa mar dhowna waa caafimaadi doonaa. Habeenkiina waxaa wada kulmaya May oo wadata ciidamadeeda iyo Siida, waxayna ka dalbanaysaa inay u soo celiso xaqeeda. Laakiin Siida waxay ku dhahaysaa arrinka sidaa uma fududo ee fariiso, sheeko dheer ayaa noo taallay. Waxayna ka qaadaysaa waraysi qaab dambi baaris ah, oo waxay ka dhigaysaa inay qirato naagtii May ahayd inay ayada ay ka dambeysay qaraxii garaashka ka dhacay. Sidoo kaleetana waxay ka dhigaysaa inay qirato in marka uu yaraa Kiila ay isku dayda mar inay disho, sidoo kaleetana hooyadiisa inay ayada ay dishay si aabihiis u guursato maadaama uu yahay lacag low. Waxaana ogaanaynaa in Siida waxay ku hadlayso May maqal iyo muuqaal bay u duubayso oo moobilkeeda boorsadeeda uu ugu jiro ama shandadeeda si booliiska caddayntaas ugu geyso. Laakiin Siida waa isxakameyn weynaysaa markii ay maqasho naagtaa May wiilkaas yara Kiila marka uu yaraa waxa ay ku sameyn jirtay. Waa ayna soo weeraraysaa, waa ayna garaacaysaa, ceejo ayayna ku dhegaysaa. Laakiin mid ka mid a ciidamada May ayaa xabad garabka uga dhufanaya naagtii Siida ahayd intii ceejo ay ku dileen May. Kadibna May ayaa ninka biskoolada ka qaadanayso, xabad kale ayayna ku dhufanaysaa. Intaysan meesha ka teginna waxay ciidamadeeda ku amraysaa in meesha dhan ay gubaan si caddaymo loo hubin. Halka Miinana ay u dhiibayso ninkii Kiila ahaa warqadii ay eedadiisa Siido ugu soo dhiibtay asiga. Markuu aqriyana waa uu ka naxaya, waayo hadalkeeda wuxuu u egyahay macsalaameyn. Wuxuuna dareemayaa inay khatar ay ku jirto, wuxuuna go'aansanayaa inuu ka gaaro inkastoo uu dhaawacan yahay. Waa uuna ka diidayaa Miina inuu joogo, balse kama gaarayo oo gacanyarihiisa ayaa waxa uu sheegayaa in eedadiisa Siida ay dhimatay. Isna arrinkaas aad ayuu uga naxayaa, waa uuna ooynaya oo qaylinaya, waa uuna rumaysan la'aa in halkii qof ay qoyskiisa dhan u ahayd ay dhimatay. Miinase si xanuunka uga kala khafiifiso laabta ayay gelinaysaa. Kadibna Miino qolkiisa ayay geynaysaa si uu u nasto. Habeenkii oo dhanna waa ay ag joogaysaa si xaaladiisa ula socto. Laakiin asigu wuxuu ka codsanayaa inay keligiisa ay ka tagto, laakiin ayada waxay sheegaysaa intaas macquul aynan ahayn ee ayna ka tegaynin, garabkiisana ay taagnaa doonto Ilaa xaqa eedadiisa uu soo ceshan doono. Maalmo ayaana kasoo wareegaya, waxaana arkaynaa ninkii Kiila ahaa oo ka muuqato niyadjab aad u daran, laakiin Miina ayaa xilli kasta garabkiisa taagneed oo hal marna kama ag fogaanayso. Maalin ayaana waxaa imaanaya ninkii May oo ah aabaha Kiila oo lagu magacaabay Shiil guriga, wuxuuna maqlayaa May oo saaxiibadeed uga waramayso arrinka Kiila. Shiilna wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo inuu wiilkaas uu yahay wiilkiisii Toor uuna nool yahay, wuxuuna go'aansanayaa inuu arrinkan uu dabagal uu ku sameeyo oo uu baaro. Xalqadeena afraadna halka ayay noogu egtahay. Talo maxaa dhici doona? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena shanaad insha Allah. Markasi xalqada shanaad isla markii ay kugu soo dhacdo, halmaam channelkana subscribe dhahatid, gambaleelkana furato, like-tana muuqaalkaa ka hilmaamin. Sida ay nabadgeliyo.